Imanka waxa noogu daran weelka wax lagu cuni lahaa iyo cuntadii la cuni lahaa iyo biyihii iyo wixii lagu. Waxaan codsanaynaa dadka gargaar bini'aadannimo in nalala soo gaaro. Biyaha arrimaha noogu halisaysan waa biyaha iyo cuntada.
Waa tahay, waxaanu joognaa deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag uu ka kacay dab xoog leh. Waxaa garabkayga tahay mid ka mid ah dadkii halkan hantidu kaga burburtay. Adeer, soo dhawow. Marka magacaaga adigu bilaabay, soo dhawow.
Waa kuu dhowahay. Waxaa la yidhahdaa magacayga Axmed Cismaan Faarax. Waxaa halkan ka dhacay shalay debka weyn oo aad aragtaan, oo waa amaradaa Ilaahay keeno, dee mid ka mid a baa meeshan ka dhacay. Waxaan anigu joogay halkan oo kaalin shidaal ah oo wakhti 7dii iyo barhkii uu dabkaasu igu balowday. Anigaa sigtay, gacan baa xoogaa cooncoona ileh, inta kale waa Ilaahay mahadi, dee waan ladnahay. Kaalintaasi sidii wax u jireen dee wax ay ka cayntay oo haddeer ka baxay, iyadiina waa taa, iyadii saacadaheedii waa muuqdaan. Shalay subax marka lambaraa wax ku qoraa 11,123 litir baa ku jiray. Marka dee alxamdulilah, annagii unbaa ka baxnay, iyadii waa taa had halkaa ka aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Dheegayga waxa ahaa bakhaarkii kale oo aanu isla shaqaynaynay oo meeshu isla lahayd. Waxaa joogay Cabdulaahi oo aanu wada shaqayn lahayn. Iyadana haddee wixii ku lumay waa wax aanu annagu garanayno, laakiin insha Allahu iyadana waa soo qiimayn doonaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Soo gartay. Bal dhibaatada kale ee deegaanka ka dhacday iyo si guud.
Dhibaatada ka dhacday deegaanka waa sidaa anigoo aan taan joogay uga sheekaynayo, siya la mid ah oo la mid ah baa ka dhacay. Wax aanan hadda tiradooda soo koobi karin, laakiin aanu hadda hawshoodii ku jirro iyo tirakoobkoodii oo guryaha ah iyo dadka maatada inta barakaca meelaha aad uga gaajiirta, Ilaahay baa weli xadadkeedii waxbaa nooga dhiman, laakiin sidaa aniga tayda ka muuqata iyo siya la mid ah baa wax uga dhaceen meeshaas.
Waa gartay. Wax marka laga yimaado maal badan oo ku burburay, wax nafa oo waxa weye wax ku garin?
Ma jirto wax nafa oo meeshaa ku burburta, Ilaahay baa mahad leh. Ma jirto wax nafa oo meeshaa ku burburta ama dhaawac. Anigadan hadda gacan baan xoogaa daba iga gaaray, waa aniga iyo waxaa la mid ah oo sidaa loogu ladan yahay, lagu weesaysan karayo, laguna shaqaysan karayo. Wax kasii dhaawac weyn ma hayno. Xoolo nool waxaan hubaa ari xere ku jiray oo la yidhi tiradiisu 42 neef buu ahaa oo dabaax ahaa oo hudheelladu lahaayeen. Arigaasi waxba lagama saarin halkaa, taa intaa waa hubaa. Dee waa magaalo oo xoolo waa ka buuxeen, wakhtiguna wakhti hore arooryo abuhaa, xeryahay saasoo kale ugu jireen, laakiin intaa iyada waa hubaa. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo noolaha ah oo ari ah.
Okay, fariintaada iyo waxa weeye dowladda iyo fariintaada guud.
Fariintayda waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo hay-adaha kuwa localka iyo kuwa caalamiga intaba waxaan leeyahay, halkaa waxaa nala joogta saxaafadda oo waxa ay nala weydiinayo iyo waxaad indhihiinna ku aragtaan iyo wax sii khaas oo idnaan arki karinba. Dee waxaan codsanaynaa dadka gargaar bini'aadannimo in nalala soo gaaro, mid daawo, mid cunto, biyaha. Arrimaha noogu halisaysan waa biyaha iyo cuntada. Waa kaa dhulkii aanu dee ku noolayn oo wax laga cuni jiray. Imanka waxa noogu daran weelka wax lagu cuni lahaa iyo cuntadii la cuni lahaa iyo biyihii iyo wixii lagu cabay. Dhulkuna waa dhul kulayle badan oo aad u kulayl badan. Marka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa mahadle, dadkana Ilaahay baa deeqsiin kara wax, laakiin innagu bini aadan baan nahay, waa isgarab gallaa, waa iscaawinaa. Mar haddaynu nahay ummadaha ama muslimka ama ummadaha xuquuqal insaanka iyo xuquuqal bini'aadankaba la shaqeeya, waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro gaargaar bini'aadannimo oo deg deg badan, si kastaba ha usoo kala horreeye. Taasaanuna Ilaahay, sidaasaanuna Ilaahay kusii mahadinaynaa, ciddii wax nala qabatana aanu uga sii mahad celinayna.